Aan u dhigay aab buu noqday, markaasaan u dhigay kuu dhalay, markaasaan inantuu dhalay ayeeyooyin baan xitaa u dhigay, ayeeyooyin ayaan maraynaa. Malaa in badan waxaa odhanaysaa dee malaa wadaadku intaa ma soo jirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. والشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Waa munaasabad kooban oo loo qabtay xidhitaanka sanad dugsiyeedka macadka barashada qaybaha kala duwan ee culumta shareecada islaamka Albayaan iyo furitaanka mu'asasada Al-Itqaan ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa oo ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Qasabka. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka, maamulka iyo macalimiinta macadka iyo mu'asasada, waalidiin mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ka warbixiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin macadka Albayaan iyo mu'asasada Al-Itqaan iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee lagu dhigto Doctor Maxamed Yuusuf Siciid oo ah maamulaha guud ee macadkaas iyo weliba mu'asasadaasi. Dhanka kale, culimadii madasha ka soo qayb galay ayaa bulshada xaafadaasi degan ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan macadka, mu'asasada iyo weliba doctorkaasi. Gebagabadiina waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare u soo galay sanad dugsiyeedkii macadkaasi Albayaan ee magaalada Burco.
Maanta xafladdeena waxay daaran tahay, ay ku saabsan tahay waa xidhitaankii sanad dugsiyeedka Macadulbayaan. Waxaa kale oo markaa uu daaran yahay majliskeenan ama xafladeenani waa marka furitaanka ama daahfurka madrasada ama mu'asasatu Itqaan litaxfiid alqur'aan alkariim, mu'asasada Itqaan oo marka qur-aanka lagu baranayo, lagu xifdiyayo iyo culuumtiisa, oo iyaduna markaa dhowaan inoo furantay, iftitaax laba sanad bishii saddexaad ku jirta ayaynu markaa daahfuraynaa, annagoo markaa rajeynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yeelo mu'asasad markaa dadka anfacda oo marka waxa weye qur-aanka lagu barto, lagu xifdiyo, oo markaa jiilal soo saarta waxa weye qur-aanka xambaarsan oo ku camal fala, oo markaa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda intaba anfaca in markaa ay soo saarta, annagoo rajeynayna insha Allahu tacaala Ilaahayna aqbalo, mid dadka anfacdana ka dhigta ayaa markaa aynu ku daafurayna insha Allahu tacaala. Sida markaa aynu ka warhayno, markaskani waxaa markaa loo insheeyey ujeedadiisa iyo hadafkiisu u yahay waa in markaa dadka diinta lagu baro, akhlaaqda wanaagsan lagu baro, dhaqanka fiican lagu baro, qof markaa toosan oo Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan, ummadiisana marka waxa weeye marka xuquuqda marka bini aadanka iyo markaa dadkii marka waxa weeye garanayo, oo markaa dadkiisa iyo diintiisaba anfaca iyo dalkiisaba in markaa laga soo saaro. Marka macadka ayaa hore furmay oo isagu sanad ayuu furnaa, madrasaduna hadda ayaan furnay. Wayna ognaho de dhibaatooyin badan baa ka jira xagga waxbarashada zamankan, dhibaatooyin aada u fara badan baa ka jira oo marka waxa weye waalidkii iyo macalimiintii iyo bulshadii intiiba waxa weeye la dhib mudan yihiin, oo aad wada ogtihiinoo de waxa weeye zamankan aynu joogna iyo xilligani ma aha xilligii hore ee dadku marka waxa aada buu uga duwan yahay. Oo hadda waxaa soo kordhay waxyaalo fara badan oo mulhiyaad ah, muqriyaad ah, oo dadka maskaxdoodii jeedinaya, daciifinaya, hadday tahay marka baraha bulshada, mobeylada balbalaaran ee soo kordhay, tifiyada, shaashadaha, mulhiyaadka, waxyaalo aada u fara badan ayaa soo kordhay oo markaa dhibaato ku ah marka in marka caruurtii marka waxa weye wax xifdiyaan, wax bartaan, oo waxbarashadii berigii hore ardayga ku qaadan jirtay qur-aanka inuu ku dhameeyo 3 sano, 2 sano, 4 sano, marka inay maanta adkaato, laga yaabo ardayga inaanu 5 sano, 6 sano, 10 sano in qur-aanka iska dhiganayaan aanu dhamayn, aanu dhammaaneyn qur-aanka. Dhibaatooyinka waxbarashada ee markaa jira dee marka waxa weeye in markaa waalidiintu iyo macalimiintu iyo marka waxa weye iyo markaska iyo maamulka intuba laga wada socdo, oo qofku hadduu doonayo ilmihiisa inuu horumariyo oo markaa waqti hore qur-aanka dhameeyo oo marka hore u socdo, in markaa waalidku isagoo qudhiisa uu markaa wacyigelin qabo, oo markaa bal asbaabta isweydiiyo, asbaabta marka waxa weye uu la socon waayey. Inta badan asbaabta waxaa la saaraa un malcaamadaha, laakiin waxaa laga yaabaa dee gurigiina waa ka bar qofku waxa weye meesha keliya wax ka barta maaha madrasadda, waxa weye beytkuna waa waxa weeye waa meesha beytkii iyo madrasaddu haddaanay wada socon, aanay wada shaqeyn, qofka waxba baran maayo. Mu'asasada qur-aanka ee aanu furaynaa waa mu'asasad marka qur-aanka lagu baranayo, Insha Allahu tacaala dhawaana waxaan soo kordhin doonaa tasxiixii in marka ardayda qur-aanka dhamaysay in markaa loo saxo marka makhaarijtii iyo tajwiidkii iyo qiraa'aadkiina waan soo kordhin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan markaa insha Allahu tacaala soo kordhin doonaa qeybtii markaa hablaha iyo dumarka oo gelika dambe ah insha Allahu tacaala, dadka waaweyn ah insha Allahu tacaala waan soo kordhin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala waxaan markaa waalidiinta iyo markaa duyuufta intaba ka codsanaynaa dee ammaanadan Ilahay nagu asturo, Ilahay markaa uu nagu asturo oo siday tahay uga soo baxno insha Allahu tacaala. Ayaan ka codsan inaad noogu duceysaan Ilahayna nagu asturo, markaskana in Ilaahay ka yeelo mid dadka anfaca. Waxaa kaloo markaa aanu baraarujinaynaa waalid ku wacyigelinaynaa ilmaha. Markaa waxaa muhiim ah in waalidku aanu ilmaha qur-aanka kula cararine, bal marka hore uu markaa fahansan yahay in waalidku ilmaha yar higaada ka dhismo, laanna ilmaha yar meesha uu ka socon karaa waa higaada. Haddaanu qofkii higaada fahansanayn oo aanu waxna akrin karin waxna kicin karin ma soconayo. Macalinkuna wuu xiiqi, ilmihii yaraana waa xiiqaya, ma soconayo. Markaa bal intaa la fahmo oo waalidka markaad ku tiraho higaadun baa loo dhigayaa, wuxuu moodaya ilmihiisi wax ka dhiman yihiin. Marka higaad kaliya marka loo dhiga macnaheed waxa weeye wixii qur-aanku ugu fuudaan lahaa ayaa loo dhigaya, laakiin higaadii qur-aanka haddii la isugu dhinac wado inta badan waxaa laga inay isla hadhaan. Marka taana bal waalidku inay fahmaan oo waalid badan ka dhaadhicin karin ilmaha yar bal 6 bilood isi oo qur-aanka aan ka joojiyo oo moodaya in meesha waxba aan loogu dhigeen. Marka higaadu waa miftaaxa iyo furaha waxbarashada.
Darajada PhD waa darajada ugu sarreysa ee laga gaadho diinta barashadeeda. Doctor baa heshay, magaalada waa ku yar yihiin ragga darajadaas sitaa. Xaafadani waxay heshay, maasha Allah. Waxaan leeyahay doctoorka laga faa'iidaysto xaafadee, mid weyn iyo mid yarba nimca idiin soo kordhay oo agtiina timide, xaafadu ma haystaan doctor PhD haysto oo waxa weeye diinta Ilaahay intaa ku gaadhay ma haysato, xaafadu ma haystaan. Tiro yar baa joogta hadda darajadaas gobolka ama waddankaba, waa tirooyin yar oo kooban. Horta taa ka faa'iidaysta. Qoladan leeyahay ardayda kole waa yar yar oo malaa qaadan kari maayaan, ereyada ma xambaari karaan. War waxa weeye qur-aankiina barta, axaadiistii nebigeed yacni barta, kitaabullaahi wa sunna barta, dadaala oo socda, hore u socda, dadaal badan bixiya.
Waxaan soo dhoweynayaa maxadkan Albayaan, macallinka doctoorka furay iyo dadka waalidiinta ah ee ubadkoodii u hibeeyey ee soo camiray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa, halkan kaga faa'iidaysanayaa ninka muxsinka ah ee masaajidkan dhisay, Cabdisalaad Rooble. Ilaahay isaga iyo ehelkiisa ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Ilaahay baa inoo keenay oo inoo dooray maxadkan oo xaafadan macallinkan keenay oo masaajidkan iyo qorshahanba dee Ilaahay baa keenay oo inoo dooray inaynu ka faa'iidaysano yar iyo weyn waa wax loo baahan yahay.
Horta markiiskan laydiin furay ee qaybi tahay culumtii shareecada lagu baranayey, qaybina ay tahay qaybtii qur-aanka iyo qiraa'aadkii kala duwanaa, qaybina ay tahay masaajidka laftiisii oo cibaadadiiya. Ilaahay doctor aqoon lena idiin keenay. Waxaan waalidka kula talinayaa horta inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan idin leeyahay markaa ubadkaas siduu aakhiri adduunba idiin iftiimin lahaa, qabrigana idinku iftiimin lahaa, aakhirana idinkoo oo gacantays haysta Ilaahay hortegi lahaydeen, jannana ku dambayn lahaydeen. Ubadka iyo kuwa kale guryaha idiin jooga waa kusoo camira madaarista laydiin furay oo ka faa'iidaysta. Qofkii aan u dhigay aab buu noqday, markaasaan u dhigay kuu dhalay, markaasaan inantuu dhalay ayeeyooyin baan xitaa u dhigay, ayeeyooyin ayaan maraynaa. Malaa in badan waxaa odhanaysaa dee malaa wadaadku intaa ma soo jirin. Da'da aan joogo Ilaahay baa dee inoo nimceeye, alxamdulilah, idinna Ilaahay ha idiin nimceeye. Taasoo kale waa gaadhaysaan oo waa wadaysaane. Macallimiinta waxaan leeyahay u sabra.
Doctoorka Doctor Maxamed Yuusuf Saciid waxba tacriifin maayo oo uma baahna, waxa weeye tacriif uma baahna, khayr badanna waa u rajaynaynaa, hadday tahay culum shareecada iyo hadday tahay qur-aanka xaggiisaba. Waxa weeye khayr badan iyo waxa weeye waxyaalo fara badan baanu waxa weeye uga markhaatinahay. Allaha barakeeye.
Idinka ka xaafad ahaanna waxaan waxa weeye fariintaan idin faraynaa dhammaantay ay tahay inay ka faa'iidaysataan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waalid iyo waladba, inay ka faa'iidaysataanoo waxa weeye laba shay baa isla hesheen, waana labada shay ee wax lagu barto. Waa meeshii wax lagu baranayey oo wadata waxa weeye imkaaniyaadkeedii oo dhan, masaajidkeedii, waxa weeye galaasiyadeedii, waxa weeye wada nadaamsan, iyo qof u xaq leh oo u cilmi leh oo waxa weeye wata macallimiintiisii iyo culimmadiisiina wata oo hoggaankana u hayo doctoorka ah.